Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska waramaseetiin? Asxaabta meel kastoo adduunka joogtaan, waxaan leeyahay ani habeenay hadda ii tahay habeen wanaagsan, adna waqtigay kuu tahay waqti wanaagsan Allah kaaga dhigo. Soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay, maaragtay, dhegihiina iyo amaahiya, tartiib soo fariista insha Allah. Hala soo dhawaado, hala soo fariisto, hala dhuuxo sheekadan. Sheekadan aniga waan dhegeysan waayey, ummadda aragtana way dhegeysan weysay. Insha Allah adinkan waxaan rajeynaa inaad aragti ila aragtiin sidaan u arko anigana. Marka Ilaahay Soomaalida, maaragtay, Ilaahay xaq ha tuso.
Laakiin Saafi Cumar oo ah gabadha qisadan ku dhacday ayaa waa qof xaafadda.
Ceeb waxaa dareemay, ceeb mataqaana ayaa la qof kow, labo, saddex, afar iska soo dheh jirkaaga arkay ma dhex taagnaa kartid. Micnaha ciilka aan la go'ay oon ifka la taagnaa intaas waa yaan waxa wax caadiya ma aha. Waxa ummadda ay ku dhacdana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ka daaweeyo.
Halkani waa Hanoolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Waa tahay ikhyaaray, waxaad daawanaysaan Ha Noolaato. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa qiso ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo 1986dii, iyada oo 16 jir ah oo markaas soo baxday, ay dhallinyaro gaangis ah ama abaabulan oo ku noolayd magaalada Muqdisho ay ku kufsadeen. Buug ay ka qortay la yidhaahdo Kutaalo, buuggaas waad heli kartaan, marna waa soo bixi doonaa. Laakiin Saafi Cumar oo ah gabadha qisadan ku dhacday ayaa jeclaysatay inay la wadaagto qisadan. Saafi Cumar waxay ku nooshahay London, waa qoraaga buugga Uurkutaalo. Waxaan ku marti qaaday Ha Noolaato bal inay nooga sheekayso wixii ku dhacay oo ay nala wadaagto sidai waxaasi u dhaceen iyo dhibaatadii mustaqbalkeeda kasoo gaartay. Marka hore, Saafi Cumar waa qofma? Xageed ku barbaartay, ku dhalatay? Barbaarkaagii nolosha iyo deegaanka aad ku kortay, iskuulka aad dhigatay, bal wax iga sheeg.
Okay. Aniga waxaan ku dhashay Isbitaal Martiini, xaafadda Boondheerana waan deganeen oo aabbahay iyo hooyaday isku guursadeen. Markay aabbahay iyo hooyaday anagoo yaryar, anigii gabar iga yar, ay kala tageen famil ahaan oo laysfuray. Hooyaday waxay noo soo rartay xaafadda Waa Beri, Weliyo Cadde. Weliyo Cadde waxaan kula nooleen ayeydeen. Ayeydeenna suuqay waxay ku lahaan jirtay meelaha subaga iyo lagu gado, qof businessay ahayd. Hooyana waxay u shaqo tagtay inay annagana quudiso, waxayna u aaday Sacuudi Carabiya shaqo. Markay hooyo shaqo tagtay, aniga iyo gabadha iga yarna waxaana loo geeyey ayeeyo, maadaama aabbahay iyo hooyaday ay kala tageen. Laakiin
Meeqa jir aad ahayd marka ayeeyo laydin geeyay?
Aniga ahaan waxaan jiray qiyaas ahaan 10 ma gaarin, waa ka yaraa. Gabadha kalena waa iga sii yareed.
Waay, marka sababta ayeeyo laydinku geeyay waxay ahayd burburkii
Inay burburka qoyska haa qayb ka mida waaye.
Sababta waalidku u kala tageen wax ma ka ogeyd markaa mase?
Waa ka ogaa, waa ka ogaa oo hooyaday iyo aabbahay ayagoo isqaba oo annagana aan maaragtay isku filanahay, famil qurux badan ay yihiin, aabbahayna uu nin caalim ah oo sheekh ah oo laga yaqaano magaalada uu ahaa. Aabbahay wuxuu guursaday naag kale oo qaraabo la ah hooyaday. Mar alla markuu guurkii kale hooyo ay ogaatay, meeshii waxaa ka dilaacay maseer iyo dhibaato hooyaday kusoo kordhay. Hooyaday way diiday kusoo kordhay. Hooyaday way diiday inay laba xaas ku joogaan oo ay ogolaato in aabbahay iyo xaaskan cusub iyo iyada ay wada joogaan. Waxay ka doorbiday inay annagana ximbaarto oo ayeydeen noo geyso, iyadana ay nolol raadsato.
Waaya, marka halkaas waxaa ka bilowday burburkii qoyskaaga soo gaaray.
Burburka Qoyska markaasuu bilowday. Aniga ayay koris markaa noqday. Aabbahay wuxuu aaminsanaa diinta, in gabdhaha Qur'aan keliya la baro oo aanba iskool dhanba la geynin. Laakiin alxamdulilah, ayeeyday iyo habaryarahay iyo abtiyaashay waxay ahayn dad mutacalimiina, wax bartay. Saas daraaddeed ayaan ku fakanay oo iskool Maxamuud Mere ayaan berima ka bilaabay aniga. Markaan galaaska sideedaad maraayo ayaa aabbahay dib usoo noqday haddana uu yiri, gabdhihii ma dhici karto inay iskoolkii sii wadaan, waxaan geynayaa farsamada gacanta. Annaga ilmaan ahayn markaas, waaba diiddiidayna, xoogaasana lagu geeyey. Aniga waxaan toli jiray koofiyadaha kalina, harqaankay toli jirtay. Dad waxaan noqonay, aabbahay maadaama wuxuu ahaa nin ku leh afridoodka dukaamadu aad taqaana Xamarweyne waaweynka oo lagu gado jumlada iyo dharka. Marka koofidda aan tolo oon bartayba dukaanka aabbahay Geyn jiray si oo loo sii iibiyo. Marka waxaa noqday qof farsamada ku shaqeeya.
Waay, marka iskuulka inaad aaddo aabbaha waa kasoo horjeeday?
Waa kasoo horjeeda, qasab aana lagu geeyaba. Alifka maanta qoray, alxamdulilah, abtiyaashay aan ku helay.
Marka fikrad uu ka fikrad
Isaga fikradda aabahay uu qabo waxay ahayd waxaan Qur'aanka ahayn inaana nala barin, waana la baray runtii Qur'aanka 114.
Marka sababta inaad iskuul aaddo ayayda iyo abtiyaasha?
Aad iyo aad, haa. Waxaan dhigan jiray private oo xataa ku yaalay maaliyadda agteeda oo Englishka laga baran jiray, essential book one, book two, book three, meesha kusoo dhigta xataa.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waa ku damaashaadnay. Waxaan ahay nolol qurux badan, farxad, yacni qof adduunyadu u cusub tahay oo markaas nolosheeda rabta inay bilowdo oy dreamkeeda hor ugu socoto. Marka
Xaafaddii marka ayayaa lagu geeyey, halkaasaad ku kortay. Intii aad waa ku qaangaartay guriga ayayaa taa ku kortay.
Aad iyo aad, Meeshaan ku qaangaaray.
Maxaa dhacay marka? Dhibaatadii kusoo gaartay, noloshaada saameynta ku yeelatay aad ka qortay buugga Uurkutaalo?
Uurkutaalo horta aniga waxaan ka ahay ra'yigan dhiibay, gabar kalaa qortay, hadhow waan sheegi doonaa inaan maaragtay ka qaato ma rabo qaybteeda. Kheyr Allah siiyo, iyadaa xoogga gelisay oo qortay, laakiin anaa leh sheekada u dhiibay. Uurkutaalo waxaa iga keenay Ayaanle waxa waaye dhibaato waxaan soo maray aan yarayn oon yacni la dhihi karin dhibkaan xataa wuu yar yahay, ma la dhihi karo, waa dhib aad u weyn. Waxay ahayd anoo gabar iska yar ah oo nolosheeda iska faraxsan oo aan habeen habeenada ka mid ah aan waxaan tagnay Holodaag party ku yaala. Holodaagna gabdho aan la dheedheeloon ejnahay aa joogay oo deganba oo markasta aan u tagaa. Gabar gabdhahaas ka mid ah waxaa la dhahaa Duniyo Xasan Cali. Duniyo iyo wiilkan aniga i dhibaateyn doono waa laysku yaqaanaa xaafadda. Waa nin naagtan intuu xaafadiisa uga soo tago u imaadaa, waa saaxiibka sida markaas lagu yaqaanay. Anigana gabadhaan aqaanaa iyo gabdhaha kale, marka meelahan isla roornaa bas, wax kaloo naga dhexeey male. Waana kasoo laaban jira markaan baxo, sida Shaneemo Nasar haddii la galoo kale, haddaad maaragta riwaayad gasho ka timaado, wax uu intaas ka badan ma jirin. Ninkan habeenkaas shirqoolka wuu soo maleegay, laakiin aniga waxaan ka ahaa beri oo Ilaahay ayaa og. Habeenkaas gaariyuu watay, wiilna wuu la socday. Ninkan aniga shirqooli doono, wiilka la socdo anigu ma aqaan, laakiin isaga wejigiisii iyo gabadhaas uun ku naqaanay, maadaama dhalinyaro la yahay oo la yaryar yahay keliya un aqoontaas.
Gabadhaa taqaano marka waxaa saaxiib la abiya ninkaad sheegaysa?
Ninkan aniga ay dhibaateyn doona oo kaabaha ka ah, yani oo arrinta samayn doona ayaa gabadhan Duniye ah saaxiib la ah.
Waay, habeenkii marka waxaad ka soo baxday meel xaflad?
Xafladan ka soo baxay, baabuurkiisaan soo raacnay. Party oo wuxuu ahaa aroos ma aha, wax ma aha, dhalinyarada waa samaysan jireen party.
Dhalinyaro iska caweynaysa.
Haa, caweyska marmarba meelaa lagu dhigaa. Dadkii waqtiyadeeni noolaay oo waqtigaas Soomaaliya soo joogay oo noloshaas yaqaano oo fahmi karo age-keyga da ahaan oo og.
Marka iga sheekee xafladaas. Marka mid qorshaysanay ahayd?
Anigu
Markaad aadaysa iga sheekee, seed ku aaday?
Aniga mar walba waa raaci jiray gabdhaha, waana tegi jiray xafladaha, laakiin habeenkaas qorshahan wuu iga qarsanaa in markii xafladda dhammaato aniga la rabo in maaragtay lay dibandaabiyeyo ma ahayn waxaan ogaa.
Marka wax laga shaqeey bay kula ahayd?
Wax laga shaqeeyey, wax laga shaqeeyey waaye. Waxaad ku ogaan doontaa sheekada aan kusoo wado.
Waay.
Habeen Xafladda aadideeda waaba kuu sheego, waxaan ku dhahay hadda waqtigiina ma dhawo moogtahay, laakiin xasuustii madaxeygii way qoray oo mid ka tirmayso ma aha, ilaa godka lay dhigo ma tirmaysataan.
Xafladda aadideedi marka? Ii wad sheekada marka, in la qorsheeyey maxaad ku tiri?
Waxaan ku idhi sida uu ragga usoo kaxaystay aa ka duwaneyd iyo sidaan kusoo raacay. Xaafadaadaa lagu sii geynaa la yiri, gaariyuu watay, wiilna hore u saarnaa. Gabadha xaafadeedayba nooga hartay iyada, mana kala dheero degaanka Howlwadaag, Sayidka hoostiisa. Anna waxaan deganahaybo xerada oto otada dhinaceeda kale ee masaajidka Isbahaysiga kasoo horjeeda. Maba aha meel oo lagu kala dhumaayo.
Meel kale fogba ma aha.
Seed isaga ku kulanteen?
Kulanka xafladda banaankeedu taagnaa isaga.
Waa dhamaatay.
Waa dhammaatay, banaankeeda ku tagnaa. Aniga markaan saas usoo baxayba ayagaan arkay. Qofaa taqaanid waa salaamay, isaga totally waa aqaanay, ma dhihi karo ma i yaqaano. Waa aqaanay, laakiin dadka la socdo ma aqoonin. Hal qof aan maanta nolosha ka aqaano ma laha. Ragga isaga uu marka dambo dibindaabyada.
See gaarigaad ku fuushay markaa? See lagu yidhi waa ku qaadayna?
Waa ku qaadaynaa. Xataa waxaan ku iri xaafadda waa dhowdaha, waa lugeyn karaa. Xaafadeenna meel aad u dheer ma aha oo maxay ahayd.
Igama foga.
Ma foga. Gaarigii markaan soo raacay, gabadhan ma ka dheera guriga iyada, gaariga sooma korin. Aniga waa qofka gaariga soo koray. Iyada gurigooda geeda ku hor yaallo, meeshay ku leexatay. Ma aha meel ay maaragtay Baabuur u raacda xataa xaafadda.
baabuur u raacdo.
Weliba xataa haddaan aniga xaafadeeda kasoo lugeeyo, sayidka meel laga degta lee jirto. Ad straight saas haddaa usoo degatid, dhinacaagaana u leexanay xaafadda Howlwadaag. Meeshaas ahaa xafladda. Badanaa guryo xataa waxaa jiro ilma Cali Mataaxaashi ay ku dhigan jireen baar.
Asxaabay, iga ka raali noqda, waqtigu wuu dheeraanayaa hadduu Alla idmo, maadaama ay 30 daqiiqo, 31 daqiiqo ay hadlayaan. Macnaha almuhiim almuraad, waxaa gabadhan xoogay shan nin ayaa xoogay waqtigii berisamaadkii. Marka dhibaatadu dumarka lagu hayo way soo jirtay, ilaa haddana way jirtaa. Haddase waxaa u dheer in la jarjaro, la googooyo, weelal lagu guro, amba maaragtay meelo lagu qarsho, godad lagu duugo. Taasa ayaa u dheer hadda. Laakiin waataa dhibaatadu taariyo markaas way soo jirtay. Waa maaragta waxay raggu Soomaalidu caadeysteen oo teer iyo mar horeba ay ku samey jireen dumarka Soomaalida. Marka waxaan leeyahay waa wax dhibaato ah oo Soomaalida gabdhahooda lagu sameeyo mar walbo. Ilaahay xaqa ha tus rageyna. Marka waan sii shidaynaa ilaa iyo xoogaa intaan ka fahano, aad ka fahantaan insha Allah ujeedada hadalka.
Badanaa guryo xataa waxaa jiro ilma Cali Mataaxaashi ay ku dhigan jireen baarti wiilkaas ah. Ilma Cali Mataaxaashi ay ku dhigan jireen baarti wiilkaas ah.
Xafladan waxaa lahaa dhalinyaro ay dhaleen saraakiil ciidamada.
dhalinyaro Adiga weligoodba saasay saraakiil dhaleen. Waxaa ka mid ahaa Keenadiid Cilmi Xasan. Xataa dadkii adi askarta ilmahay dhashay badanaa way suusan jireen. Laakiin momentadaas xafladaas aan joogo ayaan loo exact qofka lahaa ma sheegi karo, laakiin
Laakiin inta badan xafladaha aad tagtaan waxay dhalinyaro kibirsan oo ay madaxdu dhaleen ayaa
ayagay ahayd dhalinyaro kibirsan oo gaariyo wato, xafladaha dhigto, ayagaba ay noloshu maaragtay high class ka tahay.
Oo kala kacsantahay.
Yani bad boys iska dheh, wax lagu matalo filimaanta saasoo kale un waay noloshaas.
Yaa kugu marti qaaday meesha?
Weligeed waa isu sheegi jirnay. Haddaan xataa waxaan aadi jirnay marmarka qaarkood jasiiraan tegi jirnay oo badda kusoo dabaalanayna galabtii jimcahoo kale. Annaga dhalinyarada kulli waan kasoo laabanaynaa. Shaneemo waa tegi jiray. Anaaba waxaan ahaaba totally qof furfuran oo ka duwan markii gabdhaha kale loo fiiriyo. Marka ka duwanaashahaygaas waay waxa marka dambe igu qasbi doono inaan maaragtay dhibta markay isoo gaartay aan liqo.
Meeqa jiraad ahayd markaa wax dhacaya?
Qiyaas ahaan aniga waqtigaas 16 sanaan jiraa.
Waay, xafladii gaariga marka noocuu ahaa? Yaa wado, darawalka ahaa?
Ninka kaabalaadarka ah waa ninka ahaa darawalka ahaa. Ayagana reerahooda ma la dhihi karo xataa weligiisoo baabuurta wada jira, barkee waxaan maqlay inay basas xataa ku lahaan jireen. Basas waa aragtay Ceelgaabta kasoo baxo ilaa Baar Ubax tago. Xaafadda Baar Ubaxayna deganaayeen reerkooda, familkooda waa lagu yaqaana xaafadaas.
Marka isaga da'daad u ahaa miya masoo kaa weynaa?
Aniga inuu iga wen yahay qiyaasa, barkee aniga ahaan waa yaraha, iyagana dad markaas iga korkeyga jiro ay ahaayeen.
Waay, maxaa dhacay marka gaarigaad soo raacday? Gaariga waxa saaran laba wiil?
Maya, isaga iyo wiil kalaa saarna markaas. Laakiin markaan sayidka imaanay oo xaafadeyda loo soo dhawaadaan, waxaan ku idhi anigu idinka hara, intaan ku degaa. Wuxuu yidhi wax yaraa inta kasoo qabsanaynaa. Wuu i ignore gareeyay inuu gaarigii joojiyo markaas uu i dejiyo.
Gaari noocee ah ma xasuustaa?
Wallaahi qiyaas ahaan Xamar janta 24 dhihi jira, adiga taxi wax u eg camal uu maahine, ma ahayn gaari oo markaas ama kareesiida ah ama ma ahayn, waxaas ma ahayn.
Marka waa ku inkiray inuu joojiyo?
Inuu joojiyo wuu diiday.
Ayaanle markuu idiida shaki may gelin, maba laga yaabo inay ugu soo dhacdo dadkan caawa Shirqoolaa ku socotaa.
Shirqool.
Waa isdhigtay, waxba kama soo qaadin. Markuu xoogaa sii durkay uu maraayo meel waxaa jirta hotel Wehelii la dhihi jiray agteeda, uu gaarigii joojiyey. Marka waxaan isdhahay hadduu joojiyo wuxuu rabaa kadib waa lagu celinaa. Maba ku fikiraynin qool iyo shirqool iyo dhibaato dambe oo caawa kusoo gaari doontaa jirto.
Miskiin.
Laba rag ah waxay fadhiyeen meesha horteeda. Maxaa la dhahaa?
Hotelka.
Hotelka. Labadii gacanta u haatiyey, xasuusteyda ya. Markuu gacanta u haatiyey, aniga gaari gadaalan ka saarnay, wiilna horuu ka saaraya. Saan ma u fadhiyaa, midna wuxuu kasoo galay garabkeygan, midna wuxuu kasoo galay garabkeygan. Marka maxaan ku jiraa aniga?
Dhexdaa ku jirta.
Dhexda.
Dhexdaan ku jiraa.
Kursiga saddex baa loogu talagalay.
Haa, saasaan dhexda ugu jiraa, labadoodana Horay saaran yihiin.
Horay saaran.
Muusiga gaariga ka daaran oo cirka baabuurka muusiga ma ka daaran yahay, cirka ma lagu dhajiyey, xawaaruhu u jaray. Markaata markaas waaye markaan bilaabayo inuu shakiyo iyo inuu boodhigayga isbedelo, inaan aniga isbedelo, inay wax kale igu soo dhacaan, inaan isiraaha Ilaa markaan arkay lambar 4, waa taqaanaa, ay saan ula lexdeen.
Miskiin, Allahu akbar.
Dhanka airportka.
Dhanka airportka, oo jidkiina uu isku soo bedelay inuu isbedelayo, oona jawigii baabuurtii badneed dhan laga soo baxay. Markaasaan cabaad iyo ooyin iyo qaylo iyo baryo bilaabay. Weli waxaan ayaan loo kasii shakisanahay. Ilaahay horta waa arkaya oo rabbiya markhaatiya, annaga markhaati maba u baahnin, wuxuu Ilaahay ogyahay. Qof kale inuu ku jiro, laakiin intuu kasoo kori karaa? Maskaxdeydii afar ma yihiin hadda, labadan iyo labadooda. Qof kalaan moodaa xataa extra inuu ku yahay. Aniga ahaanteeda markaan hadda cabirayo, gadaalka cabirayo.
Waay, seed ku ogaatay?
Waxaan isleeyahay ama qofka hore qof la saarnaa, aniga ahaanteyda waay, laakiin xasuustii
Darawalka maana qofka kalaa qof la ciriirsan karaa.
Saasan aniga Haa, ii sawiran, laakiin markii dhib ka dhacayay waxay ahayd wax aan lasoo koobi karin.
Ayaa ku sawiran. Waay, gaarigii marka dhanka airportka u leexday, waxaad qiyaasaysaa saddex inay hore saaran yihiin, adigii laba kalena gadaal saaran tihiin.
La xasuusanaa.
Haa, marka qayladii baryo Haa, marka aniga marka waxaan bilaabay baryo iyo intee u soconaa, intee ii wadiin, maxaa dhacay, maxaa iga rabtiin, inaan hadalkayga la maqlin.
Marka shan rag, shan dhalinyaro ah.
Waxay noqotay in la dallaco jid aad moodo oodna inta ka saaran tahay, intana ka saaran tahay, dhex bartankaan camalow baabuurkii afka la galay. Waa meel juqa tiitiin leh, dhagaxa leh, saan u xasuusto. Meesha nal male, guri male, wax male, keliya baabuurka iftiinka labadana leh hore ashi ayaan le car soo deji. Anigana baabuurkaas ku celiyay, mogtahay, qaylo, ooyin, baryo, duuf, ilin, waaw, war maxaa iga rabtiin? Yacni dignity iyo nolol iyo karaamo wuxuu Rabbigay ii uumay adduunka korkiisa aan ku waayay habeenkaas.
Maxay sameeyeen?
Ya Allah.
Wax kasta oo bini aadan lagu sameeyo, wax kasta oo foolxun, wax kasta aan maanta rabin inaan maaragtay.
Qayladaada iyo baruurtaada cid maqlayso oo ku dhow Meesha waa duur, waa cidlo, wax jooga male.
Ma jirto. Ma jirto.
Dhalinyarada waxaas kugu samaynaysa dhalinyarada xaafadaada ahay?
Xaafadda kale ka imaadeen, laakiin xaafadeyda kuwii ila koray ma aha, kuwaan aqaanana ma aha, kuwaan magacooda aqaana ma aha, laakiin magacii dhagteydii ku dhacayay oo aan ka maqlayo hebel hebel iyo hebel, taasaa un brainkeyga qoran.
Waay. Ma baryay ragga? Ma tuugtay? Ma u sheegtay inaad gabar walaashooda
Waa tuugay. Waa tuugay. Tuugmo maba laga hadli karo. Tuugmo si kastaan u baryay, aan iri maxaa iga rabtiin, maxaasaan iigu galaysiin, yacni waxaan ahay waa ujeediin, gabaraan ahay, ma ahi naag nin taqaan, naag nin soo aragtay, maxaa iga qaadaysiin? Xataa waa iri wax aa iga qaadi kartiin aan wato ma jirto ayaa yani waa la
Waxay kugu samayn karaan kugu sameeyeen marka?
Aad iyo aad. Mid aan isleeyahay inuu yani i dhowray, laakiin magaciisa ahaan Xasuusteyda igu reebayso wiilkaas Cabdinaasir inuu wataan jeclaa magaca.
Marka magaciisa maqlaysa?
Ha.
Muxuu ku sameeyey naxariis?
Isaga wuxuu ahayd naxariistu ii sameeyey. Ma jeceshahay inaan ka hadlo? Aniga ma jecli.
Waa sheegi kartaa.
Waxaan waxa waaye, wiilkaas waxay ahayd markay dhib kasta isoo gaaraan dhankiisa u jeestay. Waa bari waxaan ku idhi, ma iska kay dhaaftid, yacni enough, dhib kastoo ay gaar yarka gacanteydu ku dhagay. Waan xasuustaa, yacni xasuusteyda. Marka wuxuu yidhi, "Abbaayo, aniga waxba kaama rabo, madkan ku dhegi doono." Markii waa lagaga tegi lahaa meesha, lagama soo kaxeeya ayaan meesha.
Gaariga marka gudihiisa may kugu samaynayaan mase banaanka ku geynaya?
Banaanka waaye. Jilbahayga waa gogo'ay, gacmaha inta iyo waxaa igu gurmay wixii qashin iyo dhagxo iyo maaragta wixii Shuruurac yaalay aa igaga gurmay inta iyo inta iyo jilbahayga oo dhan.
Tiitiin.
Dareenkooda marka gabar dhibkaas inay u geystaan, tan kale oo ah in nin ka kaco, nin kale ku xigsado, nin kale ku xigsado.
Yaano Abow, ha soo qaadan. Waxa keliya oo aan nolosheyda u waayay oon yacni waa waayay nolosheyda markaan ku dhahay ma aha wax maaragta.
Way aad uga xumaa. Cabdinaasir marka isagu dhibkuuma geysan, laakiin nimankii kaama celin.
Igama celinin. Weliba meesha waa lagaga tegi lahaa ayaan ma ilooba nolosheyda barkay maalintaas aa nolol iigu dambeysay aniga ahaa dreamkeyga, maskaxdeyda, yani maalintaas.
Alla, maxay ku ciyaareen maskax gabareed! Alla, ragoo soo idin may dhalin, sow kula may dhalan.
See uga soo tagtay marka meeshii iyagaa ku soo qaaday?
Ayaan xaafad oo wax ii jirto badan ay isoo dhigeen, yani Ceeb waxaa dareemay, ceeb mataqaana ayaa la qof kow, labo, saddex, afar iska soo dheh jirkaaga arkay ma dhex taagnaa kartid.
Xaafadda.
Micnaha ciilka aan la go'ay oon ifka la taagnaa intaas waa yani waxaa wax caadiya ma aha. Waxa ummadda ay ku dhacdana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ka daaweeyo.
Sababta ay sidaa kugu samaynayaan arxandarrada Maxay tahay?
Ma fahmin. Xaasidnimo kule waa ii tashtay, waa mid kamida i rabay, ma ulajeedo kale ahayd, ma inaan kaliga ahay arkeeno yani.
Walaal iyo malahay wiilal kale isma jirin, soo ma?
Qof Waa haa, ma jiro. Markaas way jireen oo aabahay wiilal buu lahaa, laakiin wax naga yarow markaas uun gadaashee dhashay.
Adi gabdhaha wiilal la dhalan oo baylaha Idinka arkay.
Baylaha. Taasaan dareemaa, taasaan aad u dareemaa, iyo dhaawaca ka dambeeyaa ka daran. Dhaawaca ka dambeeyay markii habeenkaas ay jidka isoo dhigeen. Ayeydii waa maskiin, waxaan ahaa qof waxay rabtay u ogoshahay. Ayeeyo waa iska soo galaa guriga. Markaan habeenkii guriga galay, xaaladeyda ma fiicnaan.
Ayay isaad u kulantay?
Ayey, waxaan ku iri, waxaan kasoo dhacay derbiga shaneemada ayaa hindigan aada u jeclaan jira, gabar hindiga iska dhagaysanayso, iska faraxsanoo gurigeeda iska imaanayso, weligeed cidna wax ka hadlayninaan ahay markii Waa laysoo rafaadiyay.
Sababta sidaa lagu samaynayo? Marka inaad ahayd gabar kibir leh, kibir badan oo
Rag horta rag ma raacin weligay, ragna lama saaxibin. Waaba maqashay wiilkii kaa baraayay Maxamuud muxuu ku dhahay? Maxamuud baana fuustay shaneemaduu lahaa. Qof kastoo nin ragahoo shaar kastoon i rabin ma jirin. Qof waxaan ahaa, alxamdulilah, qurux badan, xaragooto, gabdhaha kale wax dheersaa jeclaha.
Marka waa lagu qabjabinaya.
Marka waan saas asiri nolosha.
Cadaawad waxay ku qaadeen inaad ayaga dhankooda qadarin weysay, sidaa darteed.
Aad iyo aad. Ayagoo kale waxba uma arkayn, wax uma u haysanin ayagoo kale. Markaan guriga imid oo dhaawacii isoo gaaray, ayeeyaan ku yidhi shaneemadii waxaan ka dhacay derbiga ayaa le. Waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, Novalgin waa taqaanaa, goojada.
Xanuun baabi'isa.
Xanuun baabi'isada isiisay, waa i daaweyn jirtay ilaa muddo 3 beri, 4 beri inaanan kaaga cin aan yani awoodin musqul xataa wax kasto aan soo maray.
Ayay marka waxay kaa daweyn Waxay muuqda soo sheegto wax ku
Ma fahmi karto. Ma u sheegin, subxaan Allah, ma afkeyga waxaba ceeb iila muuqatay, waaba lagu soo taabtay adoo naaga oo gabdhaa. Waa taqaan Soomaaliya waxaa lagu leeyahay markii lagu korinaayo reerkaaga magacuu leeyahay, naa qiimo laho, sharaf laata, karaamada hanaga qaadin. Yacni adigii dhibaateysnaa a waxaa ka fikiraysaa aabbaha iyo hooyada iyo walaashaa karaamada ha ka qaadin.
Marka Gabdhahana maaha waxa karaamada iska qaaday, waa laga qaaday.
Dhibkaagii. Waa laga qaaday.
Wiilasha ka qaaday.
Hadda fiiri, aniga maanaa iska mise Aniga waxaan isku sawiray inaan anigii qof xun ahay, haddii waxaan laygu maqlana aanba magaalado dhan ka noqonayo far taagan oo fool xun, markee waa maqli.
Wallaahi waa laga qaada, waa laga qaada. Marka ma sheegi karto dhibaatadeeda, xataa gabadha ma sheegi karto. Wala Soomaali annaga hadhow looma naxaayo, lama fahmaayo, waxaa laleeyahay adaa soo dhilaysatay.
Jiray gabar lasoo kufsaday inaa maqasho ma ogi oo careyskiisa kaashi uu dhalay, waagaas waa jirtay waqtigaas.
Waqtigaas waa ka horreysay.
Of course, marka sheekada aniga waa maqlay, inay gadaal ka maqlay, inaan hore ka maqlaan ogeyn, laakiin magaalada waa maqlay. Marka waxaa la kufsaday waxay ila ahayd ceebtii adduunka saaran inay ceeb kalaba adduunka aysan jirin.
Waay, sheekada gabadha ina carays maxaa caan ka dhigay, kuwa kalena qariyay?
Wallaahi iyada waxaan u malaynaa inay maaragtay dhaawac culus ama meesha looga tegay ama dhaawac aniga keyga kasii culus uu gaaray ee ku noqotay in la ogaado. Markii anigaba waa lay ogaan karay hadday hooyaday macaan markaas joogto kale. Waalidka mogta hadda gabadhayda markay soo gasho wejigeedaan akhrisanaa, waxa waa sii gudagalaa. Marka waalidka kow waa waxa ugu horeeya.
Qoyska ku saameeyay.
Waa isaameeyey, waa ka qoray qayb, waa ka qoray, waa ka qoray, waa ka qoray.
Taasaa saameyn ku leh.
Markii aabe iima dhawo, maxaa la dhahaa, adeerkay waxaa jira otada booliiska ahaa markaas. Yacni waxaan aaminsanahay waqtigaas haddaan sheegi lahaa jaceylka waalidkay in ninkaas noqon lahayd ama in la dilo ama la xiro ama familka isku dhammaado, laakiin nabsiga anaa iska galay.
Ayaya marka see kula tacaashay? Se uga soo qabatay dhibaatadii?
Xanuunkii Anaa kuu sheegaayo, maadaama xanuunkii kore ee iga bi'isay, kii hoose uu ii qarsan yahay, waxaan naqday qisadeyda waxa waaye, waxaan noqday inaan banaanka markaan baxo qof kasta inuu og yahay aan moodo. Adiga hadda iga hortimaadid inuu ninkii kuu soo sheegay oo wejigayga markaa fiirisid oo yacni qof aadba ii og tahay.
Ah, ya Allah.
Ahaan maskaxiyana ii dhaawacday. Qof kastaan ka dhuuman jiro, saaxiibadiyaan ka dhuumanaa, qofkaan aqaanaan ka dhuumanaa, oo waxaan leeyahay ama uu kusoo kashifay balaayo qabihii ama dadka u sheegay ayagii magacoodii iyo saaxiibadoodii iyo meeshaan tegi jiray iyo waxay ahaayeen oo dhan aan ku takaaray.
Marka adigana awood uma lihid wixii ku gaaray darteed inaad suuqa marto.
Ma jirto haddaan sheego.
Dhalinyaradana waxay awood u leeyihiin inay ku faanaan, ay ceebeeyaan gabadha.
Inay ku faanaan ay Soo sheegi doonaan oo gabar gabdhaha ka mid oo maanta London ila joogta, laakiin igu inkirto hadda u aragto ceeb, ilaa hadda waxaa socota ayaan ceeb.
Waa kaas dhibaatadan haysato, waa taas.
Waay.
Ceebtiiyaan ilaa hadda rabaa meesha salkeeda uu ku dhamaado.
Waay, gabadha hadda kula joogta London?
Gabadha waxay tiri isla waqtigaasay igu eriyada isku aragnay markii dhibkii aan xoogaa yar kasoo kabsaday. Markaasay tiri, war gruubkii saas ahay, Sahro waa soo kibir jibino, faqfaqdeeda waa kasoo takhasusna, adna jidkeediaan ku marsiinaynaa ay i dhaheenay tiri. Anna intaan isxariifiyaan waxaan taaganahay, ma kuwaasa aniga ila hadli karo, ilaan inkiraadii waxaan ku taaganahay inaan aniga ahaan Sharafteydan difaac soo istaagaan, cay ayaga ugu dhaqaaqay ayra qashinka xunkaa ma waxaasaan wax iga qaadi karo.
Sharaftaad difaacaysaa.
Yacni yaan lagu maqal, yaan lagu arag, yaan weligaa if kale lagugu ogaanin, qabri aan kaliga isgelin, qofna igelin.
Waxay seed ugu noolaatay marka Xamar iyo xaafadii?
Aan kuu sheego marka, Ilaahay nimcuu soo gediyey. Hooyaday Sacuudigay ka shaqayn jirtay, waxay samaysay inay guri nooga iibisay Boondheer, guriga xaafadii hore, laakiin muddo kadib way xoogaa adiga bilooyin kadib. Marka waxaana laga soo rari doonaa. Ilaahay nimcadiisii ku imaanaya. Markii aniga waxaa u noolaay sida qof maaragtay ma kaaga sheekeyn karo oo wejiga ka fiiqan oo sharafta ka fiiqan oo adduunyaba aan rabin, laakiin iska nool dunida uun joogaa.
Nolol fiican haysatay. Noloshaa ku gubata, ilaahayo nimanka Soomaaliya ilaa waxaa qatus rabbi raxmaan.
Aniga dhanba dad isu haysay,
Soo raray oo aabahay uu degan yahay, xataa uu ku nool yahay meel u dhow aabaan kasoo agdhawaanay. Marka aabahay maadaama uu guriga xataa isaa qayb ka gaday oo yiri gabdhahaygaaba laysoo rarayaa iyo ayeydood guriga anaa ku tusi doonaa dhow Boondheer, gurigaana loo soo raray, wuuna waardiyayaa sidii isaga wuxuu u haystaa gabdhihiisa inay u karaamaysan yihiin. Weli xaaladana lama socdo. Hadduu la socon lahaa in wax ka qaban lahaa aaminsanaa. Maanta horta waa yeel waay oo aan waxba qaban karin. Wuxuu mar walba isku dayaa marka wuuna ilaalinaa naaga qurqurxoo dhaadheer maadaama aan nahay guurkeena iyo nolosheena uu ka fikiraa. Ayaanla wuxuu bilaabay inuu yidhaha gabadha ninaan u keenay waa aniga wiilka la ii keenay. Maanta haddii Ilaahay raalli ka noqdo adduunku waa joogaa. Maanta yarkaas Jarmalkuba degan yahay, familku ahaa qaraabo dhow in aniga la igu daro.
Ah, miskiin.
Sheekaba maalintaas ii bilaabatay hooga iyo ba'aba markaas kow anuu ii yahay waa wiila lagugu daraa oo aabbahaa raba inuu kugu daro.
Wiila lagugu
Markaas waa marka aniga aan caga dhabanayo oon kaligay isla hadlaayo Oon leeyahay see nin u guursanay, see ninkii maxaa u sheegay, ma waxaa leedahay nimana kusoo xoogay.
Sabab?
Waxaan ka fikiraaba waxaan meeshaba oolin iyo wixii noloshaan geli lahaa.
Maadaama gabarnimadaada lagu ciyaaray.
Iyo si kastoo dhan walba lay baabi'iye, dhan kasta aniga la iisoo baabi'iyey. Ilaahay subxaana watacaala markhaati ah, laakiin alxamdulilah waa waxaan kasoo qabsaday. Waxaa ka sheekeynay sidoo dhan waxaa waa mogtahay.
Waxa ka kabsataa, ka
Laakiin waxaan kuu sheegayaa inta sanay igu qaadatay dhibkaas iyo intuu noloshayda gaarsiiyey aa ka weyn wixii habeenkii dhacay intaan maraa ka badan.
Waay, wiila lagugu daraa lagu yiri, maxaa samaysay marka?
Maxaa samaysa maxay tahay? Gabaraan saaxiibanaa u tagay naa waxaan iri meesha ma u sheegin xataa gabadha maanta way nooshahay, best friendkeyga waa Itaaliya degan tahay. Waxaan iri inaan wadankan ka tago aan rabaa, aniga inaan ka baxo aan rabaa meeshaan. Intay aadaynaa saaxiiba cir iyo dhul meeshay doonto maba ihi qof naxdo, qof ka fikiraayo wax damba ma ihi oo xeerinaayo. Waxaan taaganahay adiga meesha Ilaahay ku geeyabo, cir iyo dhul meeshay noqoto dalaqne, adduunya umaba rabibo. Gabadhii aniga waxay noqotay inaan Hargeysa aado oo reerkay ka fakado ciddeeda. Habeen iyadoo saas loo jiifo waaga hadduu baryaa lay waayo. Hooyadayna Sacuudiga markaas kasoo noqotay. Aabbahay wuxuu qabanqaabinaa in aniga maaragtay uu reer ii yeelo. Waxaasoo dhan aniga xataa hamad igu jirtaa jirto. Waagaas waxaa ku fikiri jiray Indiya halay tiraa jir markaa yaraa inaan wax bartaan rabaa, inaan kan yeelaan rabaa. Waxaasoo dhan horta hawada waa ka baxeen.
Niyad jab.
Tirtirmeenba noloshaas waxaa kasoo horeysa intay ku badbaadaa. Waxaan noqday qof qiimo jaban oo raqiis ahoo meel walba taagan oo xooran. Anigu saas isku qiyaasaa, ma fahanta? Ilaahayse waa ogyahay ma ihi waxaan hadda u taaganahay. Waxaa laga yaabaa ina Ilaahay u siiyey damiir xoog leh iyo Ilaahay imtixaanadiisa ay ka mid ahayd imtixaankaas soo maray, laakiin mid xun uu ahaa.
Marka sababta aad uga carartay Xamar waxay ahayd ninkaas lagu siiyey.
Ninka kow iyadoo meesha guurka kow oo jiro, guurar kaloo xataa waxaa jira.
Guurkaas inaad ku ceeban doontaa aaminsanayd.
Ani maxaa loo maxay tahay Soomaaliya waxay ka hadasho adaaba markhaati ka ah maanta. Haddii oo waxa ugu horeeya sheekyada xataa ay sheegayaan aad arkaysa kuleeyahay gabar yaa la guursanaa, gabar waxaa la guursanaa oo bikre oo kan oo kan, maxaa meesha yaal? Wax yaala ma leh.
Marka guurka waa ku ceeboobi lahayd aaminsan tahay marka.
Aniga waxaanba aaminsanahay maxaaba guursataaba adaaba dhaawac lagumaba ogey. Aniga waxaan kaligay igu ah oo maskaxdeyda iyo aniga aan ka hadlayno qof.
Haya Allah, miskiin walla gabdhaha Soomaaliya dhibay qabaan.
Xaafadda.
Ceeb waxaa dareemaya ceeb mataqaana ayaa la qof kow, labo, saddex.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, habeen wanaagsan. Waqti waa idinku dheeray, waqti wanaagsan insha Allah. Dhibaatadaasa gabdhaha Soomaalida ay haysan jirtay, haddana haysato. Haddas waxaa usii dheer in laga dhigtay maaragta la jarjaraayo, la gogoynaayo, walaan ku waaweynaayo walaa ku yararaay. Marka Ilaahay raggeena xaqa ha tuso, Ilaahay dhinacood samee hana soo xijiyo. Ilaahay walaalahoodaan nahay, hooyooyinkoodaan nahay, xaasaskoodiyaa nahay, waxa ay nagu sameynayeen gabdhahoodiyaa nahay. Inay intay ka fikiraan dumarka iska dhaafaan Allah kaso insha Allah, oo Ilaahay maaragtay raxmadeyna kusoo dejiyo. Hadda raxmadeyna maba hayaan ragga Soomaalide, raxmadeyna Allah kusoo dejiyo, taasaan leeyahay.
Maaragtay, waa inaan dumar kaliya haddaana aan ducaysano. Ma naqaan hadda meelaha ay inkaarto annaga naftirkeen nooga timiday. Marka xaqa Allah tusaan leenaa ragga, raxmadda iyo jacaylkeenana Allaha ragga Allaha maaragtay waafajiyaan leenaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga idinku dheereeyay, iga raali noqda, cafwan. Waxaa maaragta videoga dheeraay haddii asigana la fahmaana qurux badan. Waxaa idin leeyahay like iyo subscribe-ka iyo commentigana waa dhinaciina, insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullah.